Oo fadhiisanay oo ka qadaynayna, waxaa yidhi Yuusuf, oo ninka Yuusuf aa la dhihi jiray, magaaladaasna wuxuu ka shaqaynaya muddo 6 sano ah. Aniga Hargeysa weli kama shaqayn. Markaa waxaan idhi magaaladaadii ayaa mataqaanaa naloo wadaa oo inaan garaacno, oo markaas ahaa guryaha oo markaas lagu ay ku jireen maaragtay nimanka xaqudirirka ahaa, guryahay ku dhex jireen ayaa la rabaa in la garaaco. Waxaan nidhi waxaa kaloo ku jira magaalada nin aan isla shaqaynaynay oo asagana Baledogle jooga, soddonkiisaa ku jiray, oo yidhi soo eg soddogay, dadka markay gaboobaan lixajeclaa gasha, gurigii uu dhex fadhiyey, ninkaa meesha kasoo saar wey. Marka sibilna weli waa ku jiraan magaalada oo qaar aan bixinaa jira oo waayeel iyo u badan. Marka Yuusuf isagana sidoo kale marka dambe aan weydiiyo aan qadaynayna, wuxuu yidhi annaga amar aana la siiyey. Markaan haddana waa ka quusta. Marka dhankaas isaga waxaan ka rajeynayay inuu ugu raaco inaan diido. Hadduu ugu raaci lahaa, ugu badnaan waana la xiri lahaa bil 2 bil, waana la sii dayn lahaa. Marka waxaa ii soo yarta marka inaan xanuun sheegto ama inaan baxo ama inaan ka tago oon Etoobiya ama Jabuuti. Marka waxaan goostay marka inaan Jabuuti aado ku goostay, bixitaanaan ku goosta, sababtoo ah magaalada markaan galabtii tegey, waxaan tegey magaaladii oo burbursan oo meel walba qaacayso oo dhibaato badan ay ka muuqato. Habeenkii diyaaradaha markay degeen galabaan tagnay 11 saac galabnimo. Galabtii markaan anigu degnay, madaafiica lagu bilaaba magaaladii, waa caasimadii labaad. Waxa aniga marka Baledogle waan la socday wuxusay u dhacaayeen, laakiin haddana markii lagu sheegayo iyo markaad indhaha ku aragto isma leh. Marka waxaa marka niyadeyda ka baxay inaan xanuun sheegto. Waxaan door biday inaan markaas ka tago oo aanan meeshaas sii joogin. Habeenka waa barinay. Maalinti dambe sahan iyo magaaladana la kala tusaayo iyo taliskii iyo waxaasan meesha aan mataqaanaa ku jirna howlahaas. Maalintii labaad aa duulimaadkii naloo diyaariyey. Maalintaas labaadna waa diyaarsan oo inaan baxo aan u diyaarsanaa, sidaana aan ku baxay anigoo markaas waajibka nala siiyaan ilaabay. Waajibka nala siiyey wuxuu ahaa inaan airiboorka ka kacno oon magaalada garaacno. Airiboorka magaaladana waa isla meeshi. Laba bambo oo diyaaraddiiba ku xirmaysa oo 500 iyo 500 oo garaamo ah, 500 kilogram aan dhihi lahaa. Marka waa 1000 kilogram. Marka dad maalintii waxaad samayn kartaa intaas oo waxaad samayn kartaa sort oo madalcadood aad samayn karaysaa. Marka meeshaas masaa'ib badan aa ka dhici laheyd oo maxaa yidhaahdaa ii sheeg socotayna, oo marka aniga ka tegey lafteeda in muddo ah socotay, anigoo markaas aan ogeyn inta ay la ekeed. Aduu marka waan baxay Jabuuti, si wanaagsana laysoo dhaweeyey, inkastoo markii hore shaki badan aan qabay. Kadibna waxaan lay gudbiyey waddanka Luxembourg oo aan in muddo 30 sanaa ku noolaa. Haddaan intaas kusoo gaabiyo, waxaan marka isweydiiya, waxaan idhaahdaa maalinta aniga aan baxayay dad saan u sharaf badan inay isoo dhaweynayaan iyo inaan mataqaan arrintu sida ahaanayso iyo Hargeysa oo iyo mataqaanaa Somaliland oo dhan in sidaa lagugu soo dhaweynayo, waxaasoo dhan ma filayn, mana u malaynin. Camalka ama arrinta aan suubinayay waxaan u haystay wax aniga layga rabay wax ka hooseeyaba oo dadkii meesha lagu baabi'inayay oo aniga aan arkayay oo maxaan idhahdaa inaan daafacay ahayd oo aan waxba u qaban karin oon iskaga tegey. Macnaha wax weyn oo aniga aan u arkayaba ma jirin. Marka waxaa iyada markaas meeshana iyadana haddana is weydiiye, waxaan idhahdaa horta 14 oo laba caddaana marka laga reebo, 12 nin oo duuliya oo aniga ilimadaha joogay oo aanan ka wax dheerayn, maxaa adiga kaa duway? Su-aashaas haddana waa isweydiiye, waxba waa heli waaye. Laakiin hal mid oo aan aniga isu maleeyaa jira, maleena iga ah inay tahay in kale ma ogi. Dulmigaa nabcaha aniga dulmi lama tus. Haddii qof halkaa jooga la dulminayo ma arki karo aniga maaha. Haddii qof halkaa jooga la dulminayo, gaal ba Allah ka dhigo, ma arki karo dulmiga.
Waxaa jirtay nayna oo fadhiisanay oo ka qadaynayna, waxaa yidhi Yuusuf oo ninka Yuusuf aa la dhihi jiray, magaaladaasna wuxuu ka shaqaynaya muddo 6 sano ah. Aniga Hargeysa weli kama shaqayn. Markaa waxaan idhi magaaladaadii ayaa mataqaanaa naloo wadaa oo inaan garaacno, oo markaas ahaa guryaha oo markaas lagu ay ku jireen maaragtay nimanka xaqudirirka ahaa, guryahay ku dhex jireen ayaa la rabaa in la garaaco. Waxaan nidhi waxaa kaloo ku jira magaalada nin aan isla shaqaynaynay oo asagana Baledogle jooga, soddonkiisaa ku jiray, oo yidhi soo eg soddogay, dadka markay gaboobaan lixa jeclaa gasha, gurigii uu dhex fadhiye, ninkaa meesha kasoo saar wey. Marka sibilna weli waa ku jiraan magaalada oo qaar aan bixinaa jira oo waayeel iyo u badan. Marka Yuusuf isagana sidoo kale marka dambe aan weydiiyo aan qadaynayna, wuxuu yidhi annaga amar aana la siiyey. Markaan haddana waa ka quusta. Marka dhankaas isaga waxaan ka rajeynayay inuu ugu raaco inaan diido. Hadduu ugu raaci lahaa, ugu badnaan waana la xiri lahaa bil 2 bil, waana la sii dayn lahaa. Marka waxaa ii soo yeertay marka inaan xanuun sheegto ama inaan baxo ama inaan ka tago oon Etoobiya ama Jabuuti. Marka waxaan goostay marka inaan Jabuuti aado ku goostay, bixitaanaan ku goosta, sababtoo ah magaalada markaan galabtii tegey, waxaan tegey magaaladii oo burbursan oo meel walba qaacayso oo dhibaato badan ay ka muuqato. Habeenkii diyaaradaha markay degeen, galabaan tagnay 11 saac galabnimo. Galabtii markaan anigu degnay, madaafiica lagu bilaaba magaaladii, waa caasimadii labaad. Waxa aniga marka Baledogle waan la socday wuxusay u dhacaayeen, laakiin haddana markii lagu sheegayo iyo markaad indhaha ku aragto isma leh. Marka waxaa marka niyaddeeda ka baxay inaan xanuun sheegto. Waxaan door biday inaan markaas ka tago oo aanan meeshaas sii joogin. Habeenka waa barinay. Maalintii dambe sahan iyo magaaladana la kala tusaayo iyo taliskii iyo waxaasan meesha aan mataqaanaa ku jirna howlahaas. Maalintii labaad aa duulimaadkii naloo diyaariyey. Maalintaas labaadna waa diyaarsan oo inaan baxo aan u diyaarsanaa, sidaana aan ku baxay anigoo markaas waajibka nala siiyaan ilaabay. Waajibka nala siiyey wuxuu ahaa inaan airiboorka ka kacno oon magaalada garaacno. Airiboorka magaaladana waa isla meeshi. Laba bambo oo diyaaraddiiba ku xirmaysa oo 500 iyo 500 oo garaamo ah, 500 kilogram aan dhihi lahaa. Marka waa 1000 kilogram. Marka dad maalintii waxaad samayn kartaa intaas oo waxaad samayn kartaa sort oo madalcadood aad samayn karaysaa. Marka meeshaas masaa'ib badan aa ka dhici laheed oo maxaa yidhaahdaa ii sheeg socotayna oo marka aniga ka tegey lafteeda in muddo ah socotay, anigoo markaas aan ogeyn inta ay la ekeed. Aduu marka waan baxay Jabuuti, si wanaagsana laysoo dhaweeyey, inkastoo markii hore shaki badan aan qabay. Kadibna waxaan lay gudbiyey waddanka Luxembourg oo aan in muddo 30 sanaa ku noolaa. Haddaan intaas kusoo gaabiyo, waxaan marka isweydiiya, waxaan idhaahdaa maalinta aniga aan baxayay dad saan u sharaf badan inay isoo dhaweynayaan iyo inaan mataqaan arrintu sida ahaanayso iyo Hargeysa oo iyo mataqaanaa Somaliland oo dhan in sidaa lagugu soo dhaweynayo, waxaasoo dhan ma filayn, mana u malaynin. Camalka ama arrinta aan suubinayay waxaan u haystay wax aniga layga rabay wax ka hooseeyaba oo dadkii meesha lagu baabi'inayay oo aniga aan arkayay oo maxaan idhahdaa inaan daafacay ahayd oo aan waxba u qaban karin oon iskaga tegey. Macnaha wax weyn oo aniga aan u arkayaba ma jirin. Marka waxaa iyada markaas meeshana iyadana haddana is weydiiyey, waxaan idhahdaa horta 14 oo laba caddaana marka laga reebo, 12 inoo duuliya oo aniga ilimadaha joogay oo aanan ka wax dheerayn, maxaa adiga kaa duway? Su-aashaas haddana waa isweydiiyey, waxba waa heli waaye. Laakiin hal mid oo aan aniga isu maleeyaa jira, maleena iga ah inay tahay in kale ma ogi. Dulmigaa nibcaha aniga dulmi lama tus. Haddii qof halkaa jooga la dulminayo ma arki karo aniga maaha. Haddii qof halkaa jooga la dulminayo, gaal ba Allah ka dhigo, ma arki karo dulmiga.
Waxaa jirtay 78-dii inqilaab la sameeyaa jiray. Inqilaabka oo Cabdullahi Yuusuf inqilaabkay galeen, dad badan oo saraakiilaha la iska xirxiray marka, oo aan wada aqeen oo aan waxba galabsan oo iska joogay. Waan hadlo, waa iska hadlay, wax dadka maxaa laga doonaya? Aniga lafteeda waa lagu diray aniga hadalka dartii. Marka halka shay inuu yiri, marka waxaan is yiri, marka dulmiga aad ka nibceen, dulmiga waa la necab yahay, laakiin adiga waa waxba wax yarada dheereed maaragtay intii ayaga ay nabcaayeen. Marka hadalka idinkuma dheeraynayo, aad iyo aad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Maxaan idhaahdaa, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa soo dhaweynayaa walaalkay